Raxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaad, waa walaalkiin janaka anaga damsan, waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, janaka waa janakii wanaa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta sheeko in baan caadi ahayn, qiso dhacday ayaan maanta rabnaa inaan ka sheekeyno. Horta waxaad ogaataa qofkii biniaadinka hadduu abaal kuu galo mise adiga abaalkiisa aad ugu dhigto, waxaan adiga aqliga aan gelin aad ugu dhigto, qoley way dhibaato badan tahay. Sheekadan horta waxaad ogaataa, ayaan hore ayaa waxaa dhacday ninkii Baabajey ahaa ayaa wuxuu sameeyey hadiyad ayuu wuxuu siiyey wiil la yidhaaho Daaci Mukhtaar. Okay, Baabajeyga adiga iyo wiilkii hadiyadda sidii wuxuu walaalnimo ugu gadoomay, haba ugu gadoomo xumee adiga haba ahaatee, warar badan ayaa gadaal kale kasoo baxay. Baabajey intee ku keenaa, ma shaqeeye, saan waa qababac iyo waxyaala lamida. Okay, aradii jirto Daaci Mukhtaar ayaa soo booday, wuxuu yidhi hadiyaddu isii ayaan rabaa inaan u celsho. Waxaad ogaataa qofka abaalkuu galo sidii loo abaalmari ayaan Daaci Mukhtaar meeshaan kaa barayaa. Okay, wadamadan Carabta wadan ka mid ah ayaa waxaa ka dhacday qisa in baan caadi ahayn. Qisadaasna kolle haddaad dhegeyso Daaci Mukhtaar, waxaa laga yaabaa in micnaha dadka warkooda aad ka baxdo, ruuxii galadka kuu galay aad u mahadnaqdaa. Okay, qisada ayaan bilaabi doonaa. Wadaad Soomaali ah ayaa ka sheekay doono, aan wada dhegeysano.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo inay qofka hadduu abaal kuu galo loo abaalgudo. Qofka islaamka hadduu abaal kuu galo in loo abaalgudo oo qofku uun jazaar noqonin. Ciddii abaal kuu gasho waa inaad abaalkeedii oofisaa, inaad abaalkeeda oga soo baxdaa. Abaalka soo baxa waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ah qiso dhacday waktigii reer Bani Cabaas, dowla Bani Cabaasiya, khaasatan waktigii Ma'muun. Qiso dhacday waxaa magaalada Baqdaad yaa waxaa ka kacday thawra, mudaharaad baa ka kacay. Dowladdii iyo dadkii wax maamulayay baa lagu kacay, markaasaa xafiisyada loogu dhacay. Waa qiso dhacday waktigii dowla Bani Cabaas. Ninka qisadan soo guurinayo qaabka ay ku imaatay wuxuu leeyahay, magaalada Baqdaad anoo joogo oo boqorkana u ah gacan yare, yacni waxaan ka wadaa bodyguardkiisa, ilaaliyihiisa, ragga askarta ahee madaxda ilaaliyaan, Ma'muun baan u ahaa buu yidhi shurda, nimankan askarta ahoo wax ilaaliyaan. Waxaan u imaaday buu yidhi nin xirxiran, labada gacmood iyo labada lugoodba silsilad baa oga xiran. Ma'muun baa yidhi buu yidhi, ninkan ma arkaysaa? Haa, dil buu ku xukuman yahay. Qaad caawa gurigaada ii soo bariisii, berri salaadii ii keen si aan dil ugu fuliyo. Wuxuu yidhi ninkii baan qaaday, askar baan u yeertay, ila ninka waa xirxiran yahay, labada lugoodna wuu ka xiran yahay, labada gacmoodna wuu ka xiran yahay. Waa la ii xumbaaray, askartii baa ii xumbaartay, gurigaa la ii geeyey buuri. Habeenkii baan marka waraystay buuri. Ilaan qofka insaaniya hataa hadduu kuu xirxiran yahay inaad la sheekaysato ood wax weydiiso waa insaaniya, bani aadamnimadii ku tusi. Habeenkii baa wuxuu ninkii cashaan siiyey, waan la sheekaystay. Warniyo, waxaan ku dilkan lagugu xukumay maxay tahay? Maxaad galabsatay? Wuxuu yidhi, niyahow, horta waxaan weydiin yaa tahay, inteese ka imaatay? Waxaan ka imaaday buuri Dimishiq, Dimishiq baan ka imaaday, ahlu Dimishiq baan ah. Markaasaan idhi buuri, jasa Allaahu ahla Dimishiqin.
Okay, waxaad ogaataa ninkii waa lasoo xirxiray, waa asiga ayaa loo keenay, haba loo keenay ma xumee, ninkii micnaha adiga oo dilka ku xukunlahay ayaa loo keenay. Okay, waxaad ogaataa in micnaha adiga haddii qofka dil oo ku xukuman yahay hataa oo lagu keeno, in Waxaa fiican adiga qofka dilka ku xukunnahay in adiga aada waraysato, war aad tiraah, warniyow, sidee wax kaa yihiin?
Asagii islaamkuna way isla taagan yihiin.
Ilaan qofkan dilow ku xukumaya haddii lagu yidhaah ma aha, adina tiraahd in micnaha aad xukunto oo tiraah ninka aan ka dhoorsato, waa laga fiican yahay. Dhegeyso.
Markaasaan idhi buu kii xirxirnaabaa wuxuu yidhi, Ahlu Dimashq maxaad ka taqaanaa? Wuxuu yidhi, ahlu Dimashq mar walba waan u duceeyaa, Ilaahay ha barakeeyo. Eniya waxaan ku weydiini, magaalada Dimashq iyo ehelkeedii ma taqaanaa? Waxa wax weydiinaya waa kii askariga ah, waxa wax laga weydiina waa mid ka xirxiran ee Dimashq nasabkiisa ka imaada asal ahaantiisa. Wuxuu yidhi, haa, ahlu Dimashq waan aqaanaa. Dimashq wuxuu yidhi, niyahow, ballan iyo cahdi baan ku leehay, nin baa ii jiraa buu yidhi Dimashq iigu nool oon Ilaahay weydiisanayo mar walba hadduu Ilaahayna jamciyo inaan u abaalgudaa. Ee waxaan rabaa ahlu Dimashq haddaad taqaano, ninka hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Markaasaan idhi buuri, hebel hebel maxaad ka rabtaa? Shaqisada inaad dhex marta adiga hebel hebel muxuu tahay, maxay tahay? Abaal markii laguu galo inaad gudaawo. Wuxuu yidhi, ninkaa hebel la yidhaahdo abaal buu ii galay, mana hilmaami dooni, maalin uun inaan u abaalgudana waan rabaa buri hadduu Ilaahayna jamciyo. Ninkaas abaalku kuu galay maxay tahay? Wuxuu ii galay buu yidhi, annagoo meesha, wuxuu yidhi, madax ka ah oo dowladda markaa meesha ka shaqaynaysa ah, yaa waxaa nagu kacday buri mudaharaad, dadweynihii baa nagu kaceen, xafiisyadana loogu soo daatay, waana la fiijistay, magaaladana laga saaray, waxaana amar lagu bixiyaba ninkii la qabto in la dilo. Wuxuu yidhi, dadkii carareen baan ku jiray waddooyinka, aad baa la ii fiijistay, rag badan baa ana ii fiijistay buuri. Wax ay i fiijistaan oon cararaba oon hor cararaba, wuxuu yidhi, xoogaa waan ka yar kabgo'ay, xoogaa waan yar dhaafay, anigoo nafta i haysa buuri, daal iyo cabsi. Nimanka hadday i qabtaanna, wuxuu yidhi, waa dil. Hadda waad garan kartaa qof dil loo fiijisanayo, yani cabsida iyo kurbada qabanayso. Wuxuu yidhi, anoo hor cararaya yaanu imaaday buuri nin oday ah oo guri hor fadhiya. Markaasaan idhi buuri, aqiifnii aqaafaka Allaahu, war ii kaalmee, Allaha kuu kaalmeeye. War maxaa dhacay buu yidhi. Waa la i fiijisanayaa, waa la i dili rabaa. Wuxuu yidhi, gurigayga gal, gurigayga gal. Gurigii baan galay buuri, anigoo, wuxuu yidhi, lugahayga ay ixajin la'yihiin cabsi darteed. Lugaha ku cabsi markay kaa badato xataa lugaha kuma taagnaan kartid. Lugaha i xajin la bur, gurigaan dhex istaagay. Islaanta gudaha ka hadasho waxay tidhi, war ninka, islaanta ninka uu qabay, ninka odayga guriga hor fadhiya, war ninka guriga laguma badbaadinayo dhexdiisee.
Waxaad ogaataa, naagti ayaa hadashay, waxay tiri ninkan guriga kuma badbaadaye, waa in micnaha qol waxaa jiro dadkan Carabta ah u qaas ah adiga oo dadka martada ay geliyaan oo qof bini aadan aysan baari karin. Okay, waxaad ogaataa adiga haddii micnaha qolkaas aad gasho, in qolkaas haddaad gasho waad ku badbaadaysaa, wax dhibna kuma aad arkaysid, ilan qolkaas Carabta micnaha dumarka xaggiisa aad iyo aad ayay ugu weyn yihiin. Waxaad ogaataa in wiilkan qisadan wado waa wadaad ina baan caadi ahayn. Aan wada dhegeysano.
War ninka islaanta ninka uu qabay, ninka odayga guriga hor fadhiya, war ninka guriga laguma badbaadinayo dhexdiisee qolkayga soo geli. Qol waxay qabta leeyahay maqsuura. Haweenka Carabta qol waxay lahaan jireen gees u dhisan oo lagu ilaaliyo, maqsuura la yidhahdo. Waxay tiri, qolalkan hadduu galo laguma badbaadinayee, qolkayga soo geli maqsuurada ah, kanaan la fatishaynin, kanaan la baaraynin. Qolkii islaantaa la igeliyey buuri. Nimankii wax fiijisanayeen yaa ninkii la soo istaageen odayga ahaa. Waxaa la yidhi, ninkiina hor ordaya guriga hadduu galay soo saar. Iyo waxay isku dareen buuri inay guriga usoo daataan. Hadalkoodaan maqlayaa buuri. Markaasay cabsidii igu sii korodhay buuri. Markay gurigii soo galeen, qol walba way galeen, way ka waayeen ilaa fii maqsuura. Maxaa soo haray? Halkii qol ay islaanta ku noolay. Nimanka waxay dhaheen, ninkaa kuma jira ilaa qolkan ma ogin, qolkanaan rabnaa inaan gallo. Islaanta baa qaylo afka furatoo tiri, inkaar inugu dhacday, ma qolkayga khaaska ahaa een isku asturaya rabtaan inaad soo gashaan? Intaa markay maqleen, Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen islaanta qolka ku jirta inaan la gelin. Intaa markay maqleen bay ka gadoomeen qolkii. Nimankii baa iska tageen. Muddo ka bacdi buu ninka odaygaha guriga soo galay. Intaa bannaanku taagay.
Wuxuu yidhi: "Soo bax, Ilaahay waa ku badbaadiyey, Ilaahay waa ku badbaadiyee, soo bax." Ikhyaarnimada fiir. Waan soo baxay buuri, anoo cabsidii xoogaa kisto sidii hore yar dhaan buuri. Ninkii wuxuu yidhi buuri: "Niyow, bal intay fitantan ka degayso, mudaharaadkan iyo balaayada intay ka degayaan, guriga ahow." Wuxuu yidhi dhowr bilood baan gurigiisa ku noolaa, qol geesuu isiiyey, ixtiraam buu i ixtiraamay. Weligay inteed ka imaatay iyo qabiilkee tahay imuu dhihin buuri. Magackayga ana weligay igumuu yeerin buuri, kunyo unbuu igu yeeray, Abuu Fulaan unbuu dhahay buuri, yaa Abaa Maxamed unbuu dhahayay buuri. Maalintii dambaan iri buuri, wixii markuu degay oo fitantii kala qabowday: "Niyahow, ehel iyo carruur baan ooga imaaday iyo xaas Dimashq, bal inay nool yihiin iyo inay dhinteen baan rabaa inaan soo fiiriye, idan isi inaan bal dib aan u soo fiiriyo wixii aan ka imaaday." Ninka odaygaha wuxuu yidhi: "Ballan iga qaad inaad igu soo noqonayso." Waa ninkii gurigiisa Ilaahay ku badbaadiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa ballan inaan kuu soo noqdaa, rag iyo ruux aan arkaba inaan kuu soo laabtaa." Ninkii waa tegey, Dimashq buu ku laabtay, fitantii oo qabowday. Wuxuu u tegay xaaskii iyo ilmihii oo dhinteen oo wala laayay oo wax ka nool lahayn. Iska soo noqday, ninkii buu u imaaday.
Okay, waxaad ogaataa naagtii ilmihii oo aastay ninkii adiga, naagtii ilmihii way dhinteen hortiis, way ay dhinteen, laakiin wuxuu sameeyahaa waxay tahay ninkii uu balanta ugu qaaday ayuu usoo laaban doonaa.
Fitantii oo qabowday, wuxuu u tegay xaaskii iyo ilmihii oo dhinteen oo wala laayay oo wax ka nool lahayn. Iska soo noqday, ninkii buu u imaaday. Wuxuu yidhi: "Niyow, maadaama hadda aan sidan noqday oo ciddii iyo islaantii iyo wixii o dhanba iga baaba'een, inaan Ciraaq iska aado, halka aan iska aado, ee waxaan rabaa inaad fasaxsiiso." Wuxuu: "Waddada Ciraaq way dheer tahay, wehel la'aanna lama maro. Safar bixi doontaa jirta muddo ka bacdi, safartaasaan la soconi, markay baxaysaan kugu dari, iska joog," buuri. Markaas wuxuu ii sameeyey buuri martiqaad iyo sharaf wixii sharaf ku ah. Safartii markay berri oo kala baxayso yuu yidhi buuri: "Diyaar garow, caawa hadduu Ilaah yidhaahdo waa la bixi, waa la yaas ilaa safarta habeenka inta badan yaastaa, socodka habeenkii wuu fiican yahay." Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Xoole ma qabi, lacag ma qabi, arbax fiican ma haysti, maxaan safar ku geli doonaa baan ka walbahaarsanahay," buu. Ninkii wuxuu waxaan arkay ur faraskiisii, odaygii faraskiisii oo la hagaajinayo oo koorihii la saaray. Waxaa niyada iga soo gashay buu yidhi: "War odaygii maanta xoogaa dalxiis buu u bixi rabaa, safartiina way baxaysaa, hataa isagoon sahay ku siinin buu kaa tegey." Naftaydaan ugu sheekeeyey buu. Odayga hataa isagoon sahay ku siinin miyuu dalxiis iska aadi rabaa? Waa naftiisu la sheekaysanaya, ila qofku markuu keligiiya USA sheekaysan, haddana marti uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Intaa waxaa dheer, bahashan baqasha la yidhaahdo, baqasha faraskii dameerka iska dhala." Iyo haddana wuxuu sahay ka buuxiyey. Intuu aaday ee baag dhan oo maryo ah buu soo buuxiyey, uu ii yeedhu yidhi. Wuxuu yidhi: "Safarta waa dhaqaaq kow, faraskaa ma arkaysaa? Haa, adaa iskale," buuri, "qabso." Waa faraskii naftiisa ee ugu sheekaynaysay show odaygaa dalxiis ku aadi raba, asagaaba la siiyeyba. Waa ninkii magangeliyey gurigiisa, maarata ku magangeliyey, abaalkaad artay u gala. Haddana muxuu ugu daray markuu Ciraaq aaday? Faras kow, boorso dhan oo maryo ah. Wuxuu yidhi: "Ma arkaysaa? Adaa iskale. Haye, baqashan ma arkaysaa? Haa, iyo wixii sahay oo saaran ama dacaam ah ama maryo ah ama adduun ah, adaa iskale. Haye, addoonkan ma arkaysaa? Haa, aduu kuu shaqayni, aduu ku raaci. Markaad meel degtaba adiga faraskaadu inii raaxayni, farasku kuusoo dhaqaalayni, adigu maarata biyaha kuusoo dhaamin, adigu shaaha kuu karini, wahaakada." Asagii islaantuna way iskala taagan yihiin.
Okay, waxaad ogaataa ninkan micnaha san abaal looga gadaayo, muxuu ku gudi doonaa ayaa is leedahay? Wuxuu ku gudi doonaa abaalkan, abaalaha ina bancaadeen ayaa loo galay ninkan saad u jeedo. Waxaad ogaataa ruuxii abaal kuu galo inuu aada u gudid waa muhiim, waa maalinta u baahan yahay. Okay.
Asagii islaantuna way iskala taagan yihiin buuri. Waxayna iigu dareen buuri: "Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii aan ka gaabinayna, walaalow ka raalli ahow."
Intaasay iskugu dareen. Haddana waxay leeyihiin wixii aan ka gaabinay bini aadan baan noqonay, ka raalli ahow. Waan yaabay buur, aad baan ola yaabay. Haddana odaygu wuxuu ii sagootay intaasoo kilomitar asagoo lugaynayo oo ila buri Ciraaq Ilaahay nabad ha kugu geeyo, lagana raalli ahow. Asaga islaanta cudur daaranaya. Faras baa la siiyey, baqal baa loo buuxiyey, addoon baa loogu daray, maryaa intaa loogu tubay, sahay iyo lacag iyo adduun. Haddana waxaa la leeyahay wixii aan ka gaabinay ka raalli ahow. Wuxuu yidhi ninkaasoo abaalkaa ii galay baa Dimishiq ii jooga, Ilaahayna waxaan ballan la galay maalin hadduu Ilaahayna jamciyo inaan u abaalgudaa. Ninkii xirxirnaabaa wuxuu yidhi ee berri in la dilo u xirxirnaa, haddaad abaalgudayso Ilaahay gacanta waa kuu geliy. Cajiib. Haddaad abaalgudayso Ilaahay gacanta waa kuu geliy. Ninkii abaalkaa maalintaa kuu galay waa ka xirxiranee hoostaada jooga buuri ee caawa ii bariisay lagu yidhi berri aan dile. Xaaladii adiga maalintii ku haysataa maanta aniga ay haysataa. Haddaad abaalgudayso Ilaahay gacantuu kuu geli. Cajiib. Abaal markaad gudayso maalinkaad u baxsanaysa warkama haysid. Maalin aad u baahan tahaad u baxsanay. Ogow ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga aad samaynayso maalin aad baahan tahaad u baxsan. Haddaadan weligaaba abaal gelin, haddaadan weligaaba dad wanaag u samayn, haddaadan weligaaba dad u naxariisanin, adigana yaa kuu naxariisan? Ninkii oohin buu ku kor dhacay askariga ahaa, xarkii buu ka jaray, xarkii buu ka jaray, guriguu geliyey. Wuxuu qabayso, dharka iska bedel. Ilahay wuxuu maanta gacantaadu Ilahay ii geliyey, qabayso, dharka iska bedel. Dharkii buu ka bedel, cuntuu sii oo u cudur daartay, waa u ooyey. Waaga markuu bari wuxuu halkan ahow, halkan ha ka dhaqaaqin buuri. Ninkii askariga ahaa wuxuu u tegay boqorkii Ma'muun buu u tegay oo marka amiirkii dadka haystay. Wuxuu yidhi war ninkii awa inkaan ku dhacday, ninkii aan kuu dhiibeen ku yidhi aroortii ii keen dil baan ku fuline awa? Wuxuu yidhi yaa boqor, anigaas soo qadimay, waan soo weysaystay saaka, kafankaygina waa kan.
Okay, waxaad ogaataa maanta wuxuu diyaar u yahay ninkaas in uu u gudo abaalkii ninkii oo u galay ayuu rabaa maanta inuu nafsadiisa oo boqorkii yiri ninkan subaxda waa aan dilayaa ii keen la yiri, ayuu ninkii inta kor abaalka u galay inuu yahay ayuu ogaaday. Hadda wuxuu diyaar u yahay asiga bedelkiisa inuu galo oo asiga la dilo. Cajiib.
Ninkii askariga ahaa wuxuu u tegay boqorkii Ma'muun buu u tegay oo marka amiirkii dadka haystay. Wuxuu yidhi war ninkii awa inkaan ku dhacday, ninkii aan kuu dhiibeen ku yidhi aroortii ii keen dil baan ku fuline awa? Wuxuu yidhi yaa boqor, anigaas soo qadimay, waan soo weysaystay saaka, kafankaygina waa kan, aniga idil. War inkaan ku dhacday maxaa ku war ninkii aawe? Bedelkiisi anaa galay buuri. Qisadii buu oga warramay, abaalkii ninkaa uu galay buu oga warramay, bedelkiisa marka maanta in asaga la dilo isku keenay. Abaalka si loo kala gudaya fiiri. Ma'muun baa intuu layaab wuxuu war inkaan ku dhacday, abaalka anaaba kula gudi lahaaye, maxaad hadda ka hor iigu sheegi weysa? Waa madaxweyne dhammaan muslimiinta, sida abaal loo guday fiiri. War anaaba abaalka kula gudi lahaaye, maxaad iigu sheegi weysay buuri. War oroda ninkii ii keen buur, ninkii doone ii keen. Ninkii xirxirnaa oo waxaa la keenay intii marihii laga bedelay, casiis ah, lugihiisa ku socdo. Markaasaa waxaa Ma'muun baa intuu madaxa ka dhunkaday wuxuu yidhi maanta ka bilaabata aamin baa tahay, meeshaa doontaada ku noolaani, bal haddaad doonto wuxuu shaqaalahaygaa noqoni. Abaal ninkii galo maalin unbuu u baxsan. Marka adiga hadda axsaan samaynayso ood wanaag samaynayso ood abaal gudayso, maalin aan maalinka ahayn ayaad u baxsan. Walaalayaal, qisada intaasaan kusoo koobi rabaa.
Okay, waxaad ogaataa Daaci Mukhtaar ayaan usoo jeesaynaa. Daaci Mukhtaaro, ninkan adoo safar ka imaaday, Muqdisho imaaday, ayuu kusoo dhaweeyey. Wallahi been kuu sheegi maayo, wuxuu hadiid kuu siiyey telephone iPhone oo uu qaalisa ayuu gacanta kaa saaray, wax shuruud oon kugu xirin. Macnaha wanaag iyo walaalnimo ayuu farta kaaga saaray. Maanta awaalkiis maxaad ka dhigtay? In micnaha dad warkiisa aad raacdo oo aad tiraaho baalkan meel oo ka keena ma naqaano, waa in micnaha aan u celiyaa aad tiraahid. Kolle haddii ay wanaagsan tahay iyo haddii xun tahay, qisadan soo dhegeyso. Daaci Mukhtaaro, nin xoogaa diinta ku fiican waa aad tahay, ma wanaagsan tahay kelmadda aad ku hadashay mise kelmad xun waaye? Okay, walaalahay qaaliga ah, waxaan leeyahay maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay inta hore nala joogta, waxaan leeyahay.
Walaal qaali, noo share gare inta naga maqan. Waxaa leeyahay, walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkii waana iska rabdhaada, like dheda, share dheda, asxaabtaa la wadaagta. Aragti dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qaba ayaan Rabbi ka baryanaa isku soo.